Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintay Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan, ma nimcaysan? Walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Insha Allah bidmillahi karim, waxaa idin rajeynaya nimco Alle. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garee. Waa tugmada YouTube-ka oo aad nagu taqaaneen. Fadlan like-ta waxba idin yeeli mayse, like-ta noo saara insha Allah bidmillahi karim. Waxaa weeye dhaqaalihii Friday iyo faa'iido bishii sideedaad way inoo dhamaatay. I know inaan soo daahay, aynu Sebtembar bartankeedii almost ku jirno. Ee 8 bilood ayaa inoo dhamaatay Friday iyo faa'iido. Ilaahu nagu faa'iiday. Meeqa ayaynu save gareynay? Xageebaa wax marinaysaan? Savingkii ma wadaan? Bilood baa sanadka ku jirta oo shan shan week-ga. Marka bishii sideedaad waxay ahayd shan Friday, so inaga Fridayadaasaynu ku xisaabtamayna because sanadku 52 week weeyaan. Maasha Allah bismillahi karin, waxaa inoo dhamaatay 35 week ayaynu xidhnay. Meeqaynu save gareynay sideedaa bilood? Waataa 500-tii oo bishii sideedaad ahayd. Maadaama ay 5 week ahayd, waa week one, week two, week three, week four iyo week five. Waataa shantii gos aynu save gareynay. Maasha Allah, laya bilood waxaynu xidhnay 35 week. Waxaan save gareynay 500-taa marka lagu daro $3,500. Maasha Allah, laya baarik. Sanadkii waxba kama hadhin. September, October, November and December baa ka hadhay. Insha Allah bidmillah karin, 3,500 ayaan save gareynay. I know, waxaan hubaa haddii aanan week walba $100-kaa save gareynayn in aan $100-kaa ama banaanka cunto kaga soo cuni lahaa ama wax kale ku sameyn lahaa, laakiin hadda wuxuu ii noqday dabeecad iyo caado hadbataynu naqaano. So insha Allah bidmillahi karin, waxaan idiin rajeynayaa meel kastaa joogtaan inaad wax save garaysateen. Wax uu doonaha noqdo, it doesn't have to inuu $100 noqdo, $50, $2, $5, wax allaale waxaad save garan kartid. Week waa faa'iido, ilaahu musmulin ahaado. So insha Allah bidmillahi karin, 8 bilood baa inoo dhamaatay, bilood baa ka hadhay. Ilaahay nabadgelyaha inuu gaarsiiyo. Hadhayalsan saving-ku wax allaale wuxuu kuu noqdo, wax adiga dani kugu jirto, waa wax adigana wax kuu qabanaya insha Allah bidmillahi karin, intuu doonaana ha noqdo. Sida ay dabeecadeena u kala duwan tahay ayaa dhaqaalaheena iyo goals-keenuna u kala duwan yihiin. Qofna qof inuu isbarbardhigo maaha. Mar walba waxaan idinka waaneynayaa nafteeda iyo naftiinaba inaynaan dadka kale isbarbardhigin, sababtoo ah dadkaas isku mid manihin, isku dhaqaale manihin, isku dabeecad manihin. Wantiin aynu inaga dhan inaynu ogaano ay tahay life needs money. Noloshu lacag bay u baahan tahay, no matter meesha kasta aad joogtid. Qof walbana wixii uu dhigto iyo wixii uu save garaysto ayaa u noqota. Maamaha Soomaaliya jirto, "Niman wax sii dhigan baan dhaxal dambe u aayin." Qofkii aan waxba sii dhigan ayaa hadhowto guntadiisu maran tahay. Marka insha Allah bidmillahi karin, miyi joog, magaalo joog, meel kasta joog, inaga dhan waxaynu u baahanay dhaqaale, sababtoo dhaqaalihii noloshii baa ku xidhan. So insha Allah bidmillahi karin, that's something inaga dhan aynu ka simanahay weeye, inaynu wax save garaysano, inaynu wixiina soo gala wax ka dhigana, inaynu lacagteena budget galeyno, inaynu xoolaheena u talino insha Allah bidmillahi karin. Hambaliyo dhammaantiin reer savino insha Allah bidmillahi karin. Waxaan kaloo insha Allah gabdho badan isoo weydiinayeen in aan sameeyo, in aan WhatsApp group sameeyo ama TikTokayga insha Allah bidmillahi karin, ama TikToka ama Snapchatka ayaan week walba waxaan idinla soo qaybsanayaa $100-ka aan save gareeyo insha Allah bidmillahi karin, maadaama groupkayga WhatsAppku aanan Soomaali ahayn oona gabdho badan ayaa soo weydiinaya. Iyo marka insha Allah bidmillahi karin, haddaa rabtid inaan groupka WhatsAppka kugu daro aynu halkaa iska dhiirigelino, idinku kala doorta, ama group WhatsApp inoo sameynaya ama Snapchatkayga ayaan week walba, Friday walba waxaan idin leeyahay, "Guys, Fridaydii waa tan, waa Friday iyo faa'iido, waa kan lacagta aan save garayna." So si aan isu dhiirigelino insha Allah bidmillahi karin, hadba kii idin fudud insha Allah idinka iisoo sheega. Ilaahayna ha inoo fududeeyo meel kastoo aynu joogno. Waxaan rabaa inaan videogan kusoo qaado maxay tahay soo boodo, ma ayaynu soo boodada isticmaalna. Horta anigu soo boodo weligay ma maqlin ka horo abaayo inantii Sahra oo reer Sweden ahayd oo maraan budgetka la sameynaya igu tiri lacagtaas waa soo boodo. Taas was first timeki ugu horeeya aan maqlo soo boodo. Maybe soo boodo in Soomaalideena aynu naqaano, laakiin aniga markaas igu horeysay. So soo boodo waa lacag aynu ugu talagalnay marka wax extra ay nagu soo kordhacaan bisha dhexdeeda. Ha yeeshee soo boodada dad badan ayaa waxay u isticmaalaan si khalada. Soo boodadu ma aha raashinkaaga, lacagta groceryga ma aha, lacagta carruurta, waa wax aadan ku talagal oo kugu soo kordhaca. Ee bisha tan oo kale anaga bil walba, dadkana waa ogtahay Soomaaliyana, bil walba qaaraan baynu bixina.
Bil walba anaga qaaraan baa nala weydiiya ama bil at least inta badan, maasha Allah, maadaama hooyaday joogto hadda maantada aan idin qof bay wuxuu ururinaysa, maasha Allah, hooyaday qof maalin walba dad lacag urursa weeye, Ilaahay xasanaad iyo ajra ka siiye. So I know bisha tan haddaanay weydiin, bisha dambe inay weydiinayso, mostly bil walba inay ku weydiinayso. So waxaan iskaga talagalaa $50, $100 haddii wax extra ay noqoto ama sadaqa ay noqoto ama wax kale. So soo boodo waa sida tan oo kale oo inagu soo kordhacday, wax aadan ahayn oo budgetkaaga ku jira, laakiin soo boodadu ma aha inaynu isticmaalno adeegeena. So soo boodo waa wax aynugu talagalnay oo ka baxsan adeegeena, ka baxsan waxa aynu budget garaynay, oo ah wax extra hadday nagu soo kordhacaan. Kaba soo qaado kale, $1000 baan bishii qaataa. $700 waa raashinkayga, waa guriga kiradiisa, waa caruurta, waa iskuulada, waa wax kasta oon u baahanahay, adeeg, gaari, insurance, everything aan u baahanahay. $700 bay noqotaa. $300 baa iisoo haray. Saddexdaa boqoloo dollar waxaan go-aan ku gaadhay inaan $100 saving emergency u dhigto, $50 travel baan meel u dhigay, $100na savingkayga ayaa ku riday. $150 baa halkaa iisoo haray. $100kaa iyo 50kaa iisoo haray, $50 tusaale ahaan baan ka dhigaya. $100ka waxaa laga yaaba haddaad hooyo caruur la tahay ama aaba caruur la tahay ama wax kale aad rabtid oo kale, sida adoonti baad u save garaysa ama caruur u save garay ama war ay noqoto. Kaba soo qaad $50 ayaad bil walba waxaad ugu talagalaysaa wixii extra oo kugu soo kordhaca. So soo boodo waa taas, laakiin ma aha soo boodo intaynu $100 meel dhigno inaynu hno boqolkaas waa hadduu adeegu iga dhammaado. Adeega waa inaynu ku talagalno, adeega waa inaan budget go-aan u sameyno. Family shan abaatiin, for example oo kale, $500 buu noqday adeegiinu. 5taa 500 ha ku noqoto adeega gurigaaga. Haddii shantaa 500 aad aragtid bil walba inay kugu yartahay, you don't need to inaad soo boodadii aad bil walba isticmaashid, because haddaad $100 aad soo boodo meel u dhigtay ood bil walba boqolkii cunaysid, waad ogtahay uu kugu yaryahay lacagtaasi adeega. So waa inaad samaysid, aad tirahdo, "Okay, labadii bilood ugu dambeysa 500 oo igu yaraatay, maxaan sameeyaa? 100 extra waa inaan budgetkayga kasoo saaro, budgetkayga dib dambe u habeeyo oo aan idhaahdo, "Okay, 500 budgetkii naguma filna adeegii, waa inaan $100 ku dara bishitan, aan fiiriyo 6da 500 inayna la ekaanayso." Haddii laakiin bil walba lacagtii soo boodada aan ugu talagalay aan cunayo, that's not soo booda. Budgetku mar walba sida aynu ugu talagalnay. Hadda inflation baa jira, waxay way qaali qaroobeen. Waxaa laga yaabaa budgetka sidii aad raashinka ugu talagashay inay ka qaali garowdo. So waxaad sameynaysaa, haddii aad aragtay shantii 500 inay kugu yaraatay, waa inaad budgetka tirado, "Okay, maybe boqolkii aan savinga ka dhigi lahaa baan 50 kasoo qaadaya, ku ridaya, maybe meelo kale wax kasoo qaaday," ood lacagtii kordhisid. Ma aha soo boodada in aad bil walba ku noqoto. Soo boodo waa wax loogu talagalay wax extra oo kugu soo kordhaca haddaad u baahtid. Kabihii baa kaa go-ay, qof baa kugu soo qayliyey, dhakhtar aanad ogeyn baa biil kuusoo diro aanad ugu talagelin. Soo boodo waa wax aadan ku talagelin ama wixii oo aad aragtid inuu kugu yaraaday mar iyo labo, laakiin ma aha soo boodada meesha aad dhigtid bil walba inaad raashinka ku dartid. Waa inaynu raashinka iyo adeega iyo even budgetka waa inaynu flexible noqono, oynu ogaano inuu wax isbedeli karayaan, in nolosha qaali garoobayso, laakiin waa inaynu mar walba adeegeena iyo kharashka inagu baxa aynu uu noqdo wax inoo xadadan ama inoo xisaabtan. Haddii uu inagu yaraado waa okay, dib baynu dejinayna. Idhahdo, "Okay, raashinku wuu qaali garoobay, shantii 500 iguma filna. Okay, xagaan wax ka gooya? Wallahi labadii bilood oo soo dhaafay aad iyo aad baanu banaanka u aadayno, $400 baanu cuntada banaanka ka soo cunay. Taas macquul maaha, waay baanu aadayna, waa inaan soo yarayno." Insha Allah bidmillahi karim labada aynu kala saarno. Haddii $100ka aad leedahay, just in case haddii wax kugu soo kordhacaan aad bil walba cuntid, meesha ay lacagtaadu ka yartahay dib ugu noqo. Xagee lacagtu ka yartahay? Xagee $100kan bil walba aad ku cuntaa? Shantaa 500 haddaan hal mar kusoo adeegto, I don't know, qof walba sibuu adeegta. Aniga week baan adeegtaa, week hal maalin baan adeegtaa. That work bisha ugu horeysa waxyaabaha waaweyn oo dhan baan soo gataa, hadday noqoto raashinada waaweyn, hadday noqoto guriga clean, alaabada cleanka ah, hadday noqoto waxyaabaha waaweynka ah, week walba hilibkao kale hadday noqoto. Marka every khamiis kasta dukaanka markaan aado waxaan soo gataa fruitka, haduu fruitka, ukunta, saladka hadduu dhammaaday, yaanyada, waxaa yaryar. So waxaas yaryar oo kale waxba iguma baxan, laakiin budgetkii aan dejiyey oo kaba soo qaad shanta 500 ahaa, bishaas shanta 500 baan isku filaysa. Maybe inaan 300 week laba waxyaabaha waaweyn oo dhan kusoo gaday haddaad raashin weyn gadatid, laakiin labadaa boqol oo kuusoo hadhay ama 250 haddaad raashinka iyo wax kasta kusoo gadatid oo 250 kuusoo hadhay, 250kana waa inaad 4 week u qaybisid, sababtoo ah haddaad weekly u adeegatid, sida anigoo kale, haddaan khamiis kasta markaan aadayo waa inaan haysto Lacag wiiga ii xisaabtan khasab maaha. Kaba soo qaado kale, haddii $100 ay tahay inaan wiig walba kusoo adeegto ama $80, khasab maaha 80-ka dollar inaan soo wada isticmaalo. Waxay ku xiran tahay waxaad u baahanahay. Hadda wiiga kanoo kale, Khamiistii waan idin tusaya waxa adeega keliya aan u baahnaa wuxuu noqday, maadaamaan wiigga hore wax kasta soo gaday, dukaanka aan kasoo adeegto Whole Foodkuna weliba qaali, waxaan kusoo adeegtay $37 iyo sentiyo. Maybe inaan fruit strawberry wax ku noqdo. Marka kaba soo qaado kale, hadduu $80 yahay wiigii adeegayga oo wixii waaweynaa aan haysto, haddii meeshii 80 aan ugu talagalay wiig walba raashinka waaweynana u yaalo, aan arkoono 120 kusoo adeeganaya, then waa inaan dib ugu noqdo, idhahdo adeega kan uu igu yaryahay, 80 ima anfacayo. Muhiimadaydu waxa weeyaan, soo boodo waa wax inagu soo kordhaca bisha aakhirkeeda iyo kale baad aragteen adeegii kaa dhamaaday. Yes, ma aha, laakiin bil walba in aad lacagtii soo boodada ahayd oo meeshii aad dhigatay inay raashinka gasho, meel kale ha gasho, dhib malaha. Haddii waxyaabo kale ay kugu dhacdhacaan oo kale, sida qof kugu soo qayliyo kale, qof kab ka go-ay kale, whatever ay noqoto, laakiin raashinka inay kaa gasho maa, sababtoo ah raashinkaaga ayaa lacagta kugu yartay. Taas weeye waxaan rabaa inaan dhahdo. So insha Allah bidmillahi karim, mar walbana raashinku waa qeybta, waa meesha labaad oo kharashka ugu badan uu inaga galo. Cuntadu, adeega waa meesha ugu badan. So adigu isxisaabi, ha isku yarayn. Marka aad cidhiidhi isgelisid waad niyad jabtaa. Haddaad aragtid bil walba 100-kii dollar soo booda aad u dhigtid aad cunaysid, waad ka niyad jabaysa. Waxaad leedahay adeega kan lacagtu iguma filna. Soo intaad ka niyad jabi lahayd, $500 meeshaad ka dhigtay 600 ka dhig, maybe 20 kuusoo hadho, 650 ka dhig, meel kale wax kasoo goyo, insha Allah bidmillahi karim. So insha Allah bidmillahi karim, soo boodo markaad mar walba isticmaalaysid, isweydii sababta aad u isticmaalaysid iyo meesha lacagtaadu ka yartahay. Wax kasta oo walaalayaal ina soo galana, insha Allah bidmillahi karim, we need to inaynu budget garayno. Wax kasta oo noloshaada ah budget garay. Qof kasta muhiima. Waxaa jirta waxyaaba inaga dhan aynu wada rabno. Ma kala ogow mar rabitaanka iyo baahida. Marka ugu horeyso baahida waa inaynu haqabtirno. Baahida markaynu haqabtirno oo biilasheena aynu bixino, adeegeena aynu bixino, wixii kale ayaynu everything kale aad u baahan tahay garanaysa. Haddaad ilmo leedahay iyo ilmaha alaabada ay u baahan yihiin iyo waxa muhiim. Bil gabdhaha waxay soo qorayaan Nairobi, dharkii aawe? Yaa bil walba dhar gataa? Ilmahaaga bil walba dhar haddaad u gatid, taas waa waali. Guriga miyaanu kaa buuxsamin? You don't caruurta bil kasta dharka dadka gadanaya ma waalan yihiin? Gurigii xaggaad wax geysan? Annagaan bil walba gadan baa gurigii buuxaaye. No, ilmahaaga markay kuwii hore ka dhamaadaan ama aad aragto inuu kabay ka yaraadaan ama u baahan yihiin, usoo gad. Laakiin why do you inaad bil walba dhar gatid? Dharkan shaydaan xaggay aadaan? Waan yaabanahaye. Waxaa leeyahay oo dharkii aawe? Caafimaadkoo kale haddaad joogtid, dadkeena qurbaha joog, kaar caafimaad baynu leenahay, laakiin sidoo kale copayment baynu bixinaa. Copaymentigaaga kale waad u save garayn kartaa lacag. Haddaad Africa joogtid sidoo kale, mar walba $20 ha noqoto, $10 ha noqoto, caafimaadku waa muhiim, because Soomaaliya dadka aada weliba Africa farmasiyada u aadan. Soomaalidu wax ka dawooyin jecelo, farmasiyada aada loo aada. So insha Allah bidmillahi karim, muhiimadeedu waxa weeye wax kasta aynu u baahannahay wey inaynu budget garayno. Isweydii raashinka iyo adeegaya wax baahida marka laga yimaado, muxuu yahay waxyaabaha ku muhiimka aad u baahantay inaad lacag save garaysid? So insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadeena haynoo waasiciyo. Laakiin intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idiin rajeynaya. As always, comment videoga like-ta noo saara, subscribe and share garay. Insha Allah bidmillahi karim, ku noolow nolol aad jeceshahay, aan jeclow nolosha aad ku jirtid, aan ogow wax kasta capable inaad u tahay inuu samaysan karno. So insha Allah bidmillahi karim, be safe meel kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.